Madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay codka kalsoonida siiyaan golaha cusub ee wasiirada uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur ayaa sheegay in codka kalsoonida looga baahan yahay in xildhibaanada ay siiyaan golaha cusub ee wasiirada.
100% waxaan u hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha federaalka. Waxaan ugu hambalyeynaynaa dowladda ay soo dhiseen ee tirada yar, haddana aan rajaynayno inay tayo fiican yeelan doonto haddii ala yidhaahdo, oo ragga aqoon-yahankaa u badan. Waa soo dhaweynaynaa, 100% baan soo dhaweynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa baarlamaanka federaalku inuu ansixin doono maaragtay dowladdaas iyada ah.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye ayaa sheegay in maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu soo dhoweynayo golaha cusub ee wasiirada, wuxuuna ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay codka kalsoonida siiyaan golaha cusub ee wasiirada.
Waa soo dhaweyneynaa golihii wasiirada oo la magacaabay, oo aan aaminsannahay inay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, dad aqoon-yahano ah, dad maanta aan isdhihi karno waxbay ka bedeli karaan. Tan labaad, waxaan ka dareemi karnaa baarlamaankii dowladda federaalka oo wax badan ka qaylinayay isbeddel in lagu sameeyo wasiiradii hore iyo dadkii maamuladii hore wax kasoo qabtay iyo golayaashii hore. Iyadana waxaan dareensannahay in isbeddel weyn uu meeshii ka dhacay. Waxaan kula dardaarmaynaa baarlamaanka inay ansixiyaan, ra-iisul wasaarahana u fududeeyaan shaqadiisa inay qabsoonto. Isbeddelkii ay markaas tiigsanayeen ama ay ummadda Soomaaliyeed la raadinayeen maanta in la helay aan aaminsannahay. Ayagana waxaan kula dardaarmaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo ansixiyo golihii wasiirada cusbaa. Golahaasna waxaa looga fadhiyaa in kolley shaqadooda si hufan ay u qabsadaan. Tan saddexaad, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha waxay kasoo gudbeen dhowr bilood oo aad aan dareensannahay inay u cakirnayd siyaasadda Soomaaliya, maantana ay taagan tahay meel isbeddel weyn uu ka muuqdo. Waxaan rabnaa in kalsooni laga muujiyo. Soomaaliya waxay wax ku noqon kartaa ummadda ishaysata oo gacanta ishaysata wax qabsanaysa, inay ummadda Soomaaliyeed u muujiyaan golahan inuu yahay golo dadka dantooda la biday inay maanta wax ka bedeli karaan. Xibniyo xeeb ahaan golahaas waa soo dhaweyneynaa.
Baaqa ka soo yeeray madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa ku soo aadaya xilli maanta magaalada Cadaado uu ka dhacay banaanbax lagu taageeraya golaha cusub ee wasiirada. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.